Kadib muddo uu ku jira xabsi guri oo ay ku ilaalinayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn xorriyadiisii dib u helay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Sareeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Taliye Shubka. Laakiin tallaabada tan ayaa timid xilli xasaasi ah, waxaana ay ku soo beegantay kadib markii uu iscasilay madaxweynihii xukunka laga eryaday ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo ugu dambeyn dowladda Soomaaliya ay ka saartay magaalada Baydhabo. Hase ahaatee, warar madax bannaan ayaa intaa ku daraya in xayiraadda taliyaha ay xiriir dhow la lahayd arrimo siyaasadeed oo salka ku haya xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan xiriirka u dhexeeya isaga iyo madaxweynihii xukunka laga eriyey ee Cabdicasiis Laftagareen. Si kastaba, xaaladda taliyaha ayaa hadda u muuqata mid caadi ku soo laabatay, waxaana arrintan si weyn u hadalhaya dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda, gaar ahaan Koonfur Galbeed, iyada oo loo arka isbeddel qayb weyn ka ah isu shaandhaynta cusub ee ka dhalatay iscasilaadda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha noqoto ee dowladda Soomaaliya ayaa shalay goor gabaldhac ku dhow guud ahaanba gacanta ku dhigtay xarumihii ugu muhiimsanaa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo ugu dambeyn suuragelisay in madaxweynihii maamulkaasi, guddoonkii baarlamaanka iyo mas'uuliyiin dowladda federaalka ka tirsan, gaar ahaan golaha shacabka Maxamed Mursal iyo laba xildhibaan oo kale ah Xasan Cabdinuur iyo Saransoor, ay gebi ahaanba isaga baxeen gudaha magaalada iyagoo gaaray gudaha dalkaasi Kenya. Waxaana hadda guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed gacanta ku haya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.